Yaal, waxaan u malaynayaa live ayaanu ku jirnay. Maadaama live aan ku jirnay, waa kala baadnay. Marka waxaanu jecelnahay in, ma arkayse, maadaama technical problem ayna qabsatay, inaan barnaamijkeenna meeshii ka sii wadno. Waxaa qadka si toosa ugu jirtay Hinda Cosoble. Waan dhammaystiri doonaa iyadu ra'yigeeda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, barnaamijkeenna uu noo sii socdaa ilaa iyo dadka noo rakuman ay ka hadli doonaan. Weli fikradii ayaa socda, ciladana waa wax iska caam ah. Ma arkayse, internet problem iyo, ma arkayse, macnihi technical problem qofka wariyaha waa uu la kulmaa. Waxaanu jecelnahay in aan, ma arkayse, Hinda aan soo dhoweyn doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadday joogto Hinda, hadday joogto waanu siin doonaa biidni Illaahi baari. Hinda ayaan wacaynaa. Cabdisalaan aan soo wacay isagana. Cabdisalaan isagana jaanis aan siin doonaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Yani fursaddiisii uu qaadan doonaa biidni Illaahi baari. Dadweynaha waa raalli garaynaynaa. Cilladda dee layskuma eeda soomaan, qofna cillad gooni looguma eedi karo cilladii hadday timaado. Dood qurux badan baa noo socotay saan qiyaasaayo. Doodiina waxaan rajaynaynaa inay noo sii socon doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. What's going on here? Hey. Dadka hadlayna waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dad badan maa stuudiyaha ka hadlay, kuwaasoo, ma arkaysa, fikradooda soo bandhigay ayaa jira. Dadkaasi iyaguna jaaniskooda way ku mahadsan yihiin, ma arkaysa, sida ay u dhiibteen. Not secure. What's going on here? Okay, wax yar. Keliga ayaan mooday. May, keligaa ma ahan, keligaa ma ahan. Waxaa weeye cilada anna, cilladda annagayna qabsatay. Cilladda xaggeenay ahayd, ya not xaggeeni. Cilladda waa xaggeenna. Why not? Wax yar weli ciladan sii xallin doonaa, inkastoo dhan kale aan uga wareegi karno biidni Illaahi baari. Waxyar dul yeesha. Waaya, barnaamijka aan ka doodaynay, walaalayaal, waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaya ama doonaya in ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya, kuwa Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa Jabuuti, inay ku nagaadaan dalka, ay joogaan dhulka Hawiye ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu wuxuu ku soo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasadii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in, ma arkaysa, yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo, ma arkaysa, Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxaa weye dadka codkan u furaynaa.
Haa walaalkay.
Ha Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa oo ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanayn, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso haddaa ogeyd iyo haddii kale waxay noo sheegeen waay, laakiin inkastoon jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii.
Oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damuuma ay samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damuuma, haa.
Magaciisa Damuuma, Damuuma yaa cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqashaba naynaasta dambe. Xuseen waa magac fiican, laakiin Damuuma waa wax la soo gamay waayno haddaa macnaysa.
Wax damuumaayo waay.
Isaga dhanba gab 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 meel kasta ku dhacay tixsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan space aan ku jiray, aniga runta waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badan oo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafta maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saarayo waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiis ma waxaa rabtiin inaa ku duushaan hawiyaa daatiyan wax badan ka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga Habar Gidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga waddankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto ani su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay maxaa la dhihi jiray South West oo reer Koonfur Galbeeda. Maxaa wiilashaas waa badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen uu kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajaa dhistay, marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaal ah saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay soo maaha, Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asagaa iska qoray, iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga le inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kolley waa taqaanaa ciddaan.
Waay, marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Waxan bay qarinaayeen intaas. Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan. Ma waxaa keensaday maxaa dhihi jiray ishaag madaxweynaha Lafta Gareen maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro aadana wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaarin dhahaya waa Mareexaan warooyadii Mareexaan taare waa nin landheere oo raxan weynaya irno, maxaa ka qaadi kartiin? Ilaah baan kugu dheer dadka saas fikiraya ka waran aadano. Soo wax jiran maaha dadkaas. Ya hooyadii afakan laya hayaad. Marka aboo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan badhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan. Ilaah baa iga sarreeya hadalladood waxa ka baxaayo inta wadamo gaalo la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicnayd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamadaa in laga tarxiilaaba fiican borta waraa la tarxiilo kulligeen hanala celiye bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
Aadaan.
Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa waqtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkaysa uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkaysa Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna wuuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safku uu sheegayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdullaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalino, hadduu joogo waay. Hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona. Walaalka isaga Cabdullaahi Baar Dheere, live ayaad ku jirtaa.
Studio si life aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan ee ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Digil Mirifle loo socdaa ayaa leedahay.
Haa, Digil Mirifle loo socdaa, wax kale uma socdo.
Waay.
Uu iftiinka yaroo soo baxay buu wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ka burburiyo.
Aad iyo aad.
Intaas waa ujeedada kale leey malaha. Waxaan mideeda kalena waxaan maqlayay Voice of America oo iska wareysanayeen oo ay leeyihiin ciidamada Ethiopia mataqaanaa maamul goboleedka Cabdicasiis wuu diiday inay baxaan. Ma baxayaan, meel uma socdaan.
Inuu diiday xaq soo uma le.